Waxaan kusoo gabagabaynaya reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecelnahay, sharafkiinaanu jecelnahay, midnimadiinaanu jecelnahay, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Beyjka imika ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waayaragiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.
Nasiib baa u hesheen haddaad tii reer Saylac in dee ninkaasi guddoomiyadii noqday la soo shaqeeyo, markay aqoonta noqoto iyo hoggaanka iyo leadershipka ka soo shaqeeyey gobolkan ka khilaaf badan. Aan aaminsanahay inuu dawo u noqon karo, insha Allahu, Ilaahay ku guuleeye problemka yaalla Saylac. Wuxuu ka yimi Saraar iyo Cayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya waddiin. Dadweynaha sharafka leh ee reer Saylac, hadday culummada tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday haweenka tahay, iyo waftigayga ballaaran, hadday wasiirada tahay, hadday ciidamada amniga tahay, kuwa qaranka, bilayska, ciidamada badda, ciidamada xuduudaha iyo socdaalka, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, duqa magaalada, ku-xigeenadooda, xoogayaasha, waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqaya, hadday tahay mas-uuliyiintii iyo hadday tahay odayaashii hadlayba, inay hadallo wanaagsan oo taariikhi ah ay ku hadleen. Saddex erey baan jecelahay inaan taabto. Hal waxaan odhanayaa guddoomiyahaynu maanta sii sawatiyeyno, ereyna waxaan odhanayaa guddoomiyaha cusub, halla waxaan odhanayaa reer Saylac. Guddoomiyaha hore ee Cabdi Siciid Faahiye, run ahaan ma aha markii ugu horreysaan wada shaqayno. Waxaanu soo wada shaqaynay shaqada dawladdu waaba iigu horrey, isagoo Cigaal buu la soo shaqeeyey, laakiinse annagu waxaanu kulannay waktigii Daahir Rayaale Kaahin, anigoo duqa magaalada Berbera ah, isna wasiir buu ahaa. Halkan Saylac Cawad baa maayarka ahaa oo markaa ina yar ahaa, maanta xagaaga yar gaboojiyey. Ilaa waktigaa Cabdi Siciid waan isnaqaanay. Run ahaan dabeecaddiisa, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, dadla socodkiisa, waxaan ka mid noqonayaa qof wax ka qori kara. Cabdi wuxuu ku sifoobay nin Ilaahay akhlaaq siiyey oonaad marnaba la kulmaynin isagoo cadhaysan, duruuf kasta uu ku jiro, amba ha shaqeeyo amba yaanu shaqaynin. Dadka baniaadamka waa markay shaqaynayaanna dabeecad leh, markay shaqada ka tagaanna dabeecad leh, laakiin mar walba nin farxad leh oo qalbigiisaasi nadiif yahay ayaanu qiraya runtiinu ahaa. Halkan waa ka sheegtay waxqabadkii uu qabtay oo wixii loo soo diray oo aad buu ugu mahadsan yahay. Sifooyinku leeya waxaa ka mid ah inuu ahaa nin maata daadihiisa. Ninku dadka hadduu daadihiyo oo hoygiisa lagu soo wada xaroodo, oo qof aada iyo aad u qiimo badan. Waxaana maanta u sharafa iyadoon dembi ka dhicin magaaladii uu joogay, oonaan ka garnaqin mayd yaalla, dhul la kala qaaday iyo xoolo la kala qaaday. Muddadaa aanu joognay kamanaan karnaqin. Waan ku mahadsanyihi saabka cusub Saylac aad bay u nasiib badanta. Waxaan leenahay horta waa professor, macallin ahaa jaamici ah oo macallin ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo waayo araga. Halkan wuxuu idinka jeediyey bari hawsha taalla iyo halkan waxay u kala gedisan yihiin. Waxaan jecelahay nin kastaa hadduu aqoon leeyahay, professor kasta uu yahay, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynaya waa shacbigiinan waan idiin sheegaya. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xafladada sidan tidhi. Waxaan leeyahay reer Saylac sidaa idiin sheegay way isku duubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oon ku rajo weynahay.
Inuu idin daadihin doono oo nabadgelyada Cabdi kaga tegey oo calooshiina Ilaahay burcad isu marin doono oo ku rayi doontaan. Isagana waxaan leenahay, guddoomiye, anna waan kula shaqeynaa wasaarad ahaan. Ra'iisul saad u shaqo wadad xadaariya, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay kula shaqeeyaan. Waxaan u daadegayaa reer Saylac, haadii dhegeysta. Muddaanu joognay halkan, muddo yar may ahayn. Waa markii ugu horreysay gobollada laydinka dhibaato badan. Dil baanu ka soo garnaqnay, reeraanu 5000 oo halaad u kala xaqnay baanu soo marnay. Haddana weligeed ismay raacin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca. Gobol loo wada daray weligii ma jirin. Hadda markaa aada u dhegeysta, ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee balaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenkii balaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol qura Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Wayna isweydiisaan maxaa khaldan ee muddadaa loo joogay ee wasaaraddii gaashaandhigga, janaraaladii, tii arrimaha guduhu oy Saylac oo kooban intaa u joogtaa. Horta waa dan idinkana ay idin danaynayso, waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaaya laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bisan inuu dhagaxa dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase de dhacay? De la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyni, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladahanu kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqno oo inugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Beyjka imika ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waay araggiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.
Munaasabadan xil wareejinta ee aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, Cabdi Siciid Fahaye, guddoomiyaha cusubna aynu ku wareejinayno xilka gobolka, Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waa munaasabad iska dariiqa dowladnimada ah oo waa qoriisu dhiib, maalinba nin baa xilka haya. Marka maantana waxa bay ku beegan tahay maalintii waa sanad guuradii madaxweynuhu xilka la wareegay. Waa munaasabad qiimo leh. Guddoomiyaha gobolka waa nin waayaaragu soo shaqeeyey, xildhibaan golaha wakiiladaa soo noqday, wasiir soo noqday, guddoomiye gobol soo noqday. Muddadii halkan aanu joognayna, Soomaalida waxay tidahdaa jid ma la martay, jabad ma la degtay. Muddadii halkan aanu joognayna isagaan marti u ahayn, gobolka isagaa haystay, isagaa gobolka oday ka ahaa. Behaviorkiisa iyo dadla dhaqankiisa, duruufyaha aan kala kulannay iyo dhaqankiisa ayaa dee ka maqhraati furayey. Nin weynoo ballaadhan aan odhan karo isaga iyo Saylac isagaa ka miisaan weynaa, sababtoo ah reer Saylac way murmayeen, isagu laakiin se reer Saylaca murmayey ayuu isku hayey. Gurigiisay u ahaa hoy, xafiis u ahaa. Maasadii Hadraawiye Hooyo waxaa ku jirtay tuduc uu odhanayo heestan la yidhahdo Hooyo: ninka gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo, marti hagar ka gelinoo hayntiisa quudho, hor Ilaahay geysta, kaasuu Cabdihaa. Cabdi wuxuu ahaa nin ballaadhan oo aan dadka kale lahayn intii aan anagu la joognay, oo reer Saylac ay afarta koonaba kaga xidhan yihiin. Nasiib baa u hesheen haddaad tii reer Saylac in dee ninkaasi guddoomiyadii noqday la soo shaqeeyo. Maantana waxaa idin yimi Nin waayeela oo muddo kala oo waayeelka dadka maanta Somaliland jooga ugu weyn markay aqoonta noqoto iyo hoggaanka iyo leadershipka ka soo shaqeeyey gobolkan ka khilaaf badan, aan aaminsanahay inuu dawo u noqon karo insha Allahu, Ilaahay ha ku guuleeye problemka yaalla Saylac. Waxaan garanayaa meeshuu ka yimi. Wuxuu ka yimi Saraar iyo Cayn oo aniga deegaankaygii ah. Maalin walba dil baa ka dhaca halkan. Sidaa hoos loo sheegay, war hoosaa yaalla, war muuqdaa ma yaallo, waxna kama dhammaadaan. Laakiinse halkaa uu ka yimi war muuqdaa yaalla. Qofku wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, markuu halkaas soo socdo ayaa la kala garanaya halkan. Laakiinse qofka kula jooga isagoo kabahaaga gubaya ayaanad garanayn inuu kula socdo inuu kaa socdo toona. Waa dhaqanka labada dee deegaan ay kala leeyihiin. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in Ilaahay beerkiina burcad isu mariyo, idin hagaajiyo. Sidaa la sheegaya ee aad ku soo dhaqanteen ee aad muddada dheer ku soo noolaydeen in Ilaahay isugu kiin celiyo, walaalowdaan reer Saylac haybtaa lahaydeen in Ilaahay idiin soo celiyo. Waayo wax idinka maqan oo aad isku haysataan oo aanu muddada aanu joognay aanu ka garnaqno maanaan arag. Dadku ama dhul bay isku qabsadaan, ama dhiig bay isku qabsadaan, ama dhaqan bay isku qabsadaan, midna ma yaallo. Haddana dee waa arkaysaanoo maalin walba media idinka haysta. Sababta halka muddada dheer ee bisha gaadhaysa u joognay taasay ahayd, inaan wax muuqdaana oolin, wax dhammaanayaana aanay oolin. Intaasaan iyada reer Saylac kaga tegayaa. Nimcaa qabtaan, meeshaa taallaan waa meel istaraatiijiya Ilaahay idinku deeqay, badle koona ku taalla, xuduud laba dalla leh, multiculture ahoo dhaqankeedu uu dhaqamo kala duwan uu leeyaho, xadaarad leh, oo meeshaa dee bicisadii Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ka horreysay. Waa meel qadiima. Maanta waxay ahayd inay Somaliland u noqotaan hoggaan lagaga daydo xadaaradaha iyo dhaqanka. Inaad dib u noqotaan idinkay nasiib darra idinku tahay. Waxaan dee idinkula dardaarmaya, waxaa idinku baayay iska biiya. Intaan idin faraya anigu waa intaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.